Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Maanta waa Pathaan Day, waa maalinkii dabcan tiyaatarada u qabsada filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan hogaamiyeke. In ka badan 10,000 oo tiyaatar ayaa la saaray dibad iyo dal, sidoo kalena si gaara gudaha Hindiya 5500 oo tiyaatar ayuu maraa marka la fiirsho all languageska, dabcan luqadaha af Hindiga ugu saameynta badan, Tamil iyo Telugu lagu daawanaya. Waxay ka dhigan tahay 4 sano kadib inuu soo laabtay megastarka caanka ee Shah Rukh Khan, kaasoo star powerkiisa si aan caadiyan u socdo. Dhinaca kaletana John Abraham iyo Deepika Padukonena waxay sare u qaadeen value filimkan uu leeyahay, lagu sii kabo Salman Khan iyo doorkiisa Tiger 3 oo muuqaal kooban kaga soo muuqanaya. Tigerna inaba caadi maaha, iyo director Siddharth Anand iyo kambaniga Yash Raj Films. Waxay ka dhigan tahay marka wax kasta filimka Pathaan waa isugu daba dhacsan yihiin. Intaana gudagelin sheekada filimka iyo sida uu subaxda hore ku furmay iyo sidoo kale waxyaabaha update ka soo baxan, waxaa marka koowaad ku bilaabana sheekada halka ay noogu joogto. Waxay ahayd Pathaan oo 60 karoor soo xareeysan ka warqabnay ganacsigiis advance booking wixii la dhaho, laga bilaabo dabcan Arbaco ilaa Axad, shanta maalmood 60 karoor xalayta mareynay. Sidoo kale tan waxaan soo qaadanay 2 milyan oo qofood ka badan tigidhka inay iibsadeen. Balse hadda aan dhamaystirno xalay markuu dhamaystay filimka Pathaan waqtigiisa maxaa u suura galay oo tigidhka horumariska laga helay. Wuxuu sameeyey wax historic ah, daawadayaasha qiimaha badan, waxaana u diiwaan gashan Pathaan inuu ku istaagay 68 karoor ayaa laga helay tigidhka horumariska. Taariikhda waa filimka dabcan lacagta ugu badan ebed laga helo ee Hindi noocuu doona ah tigidhka horumariska, laga bilaabo weekendiga, 5 maalmood ha noqdo ama 3 maalmood ha noqdo. Sidoo kale tan waxaa tigid u goosteen 2,500,000 oo qofoodna tigid ayay u iibsadeen. Waa xogta rasmiga ee la heli karo. Waxaa jirta xoga intaan ka badan oo aan la heli karin, sourceiga laisku hadleyn kara intaasaa la xaqiijiyay. Marka 68 karoor laga helay tigidhka horumariska 3 maalmoode iyo sidoo kale 2,500,000 oo qofood oo tigid iibsadeen. Markii la dhaho day one oo kale, daawadayaasha cumada, maalinka koowaad keliya haddii la dhaho oo maanta tiyaatarka u saareen Pathaan, tigidhka horumariska waxaa laga helay 32 karoor. Sidoo kaletana 1,800,000 oo qofoodna tigid ayay dabcan u iibsadeen sida rasmiga ee shaaca laga qaada. Maalinka labaadna advance booking wuxuu xaqiijiyey in uu yahay dabcan 18 karoor. Maalmaha kale soo haran dabcan waxaa lagu xaqiijiyay inay tahay 18 karoor iyo bar. Saa darteed marka all time record oo aan weligeed la arkin ayuu filimka Pathaan sameeyey. Keliya wuxuu miss gareeyay ama uu gafay day one waxaa ka saameyn badan oo keliya KGF Chapter 2 oo sida diiwaan gashan 40.65 karoor laga helay maalin koowaad filim KGF Chapter 2 markii tiyaatarka la saaray advance bookingka oo halka maalin ah. Pathaanna markii xataa blockska lagu daro oo tigidada la xirta lagu daro, tigidada guud waa 32 karoor, laakiin all ticketska xitaa blocked seatska dadka khaaska loo xiro markii lagu daro waxay noqonaysaa 36 karoor ayaa laga helay. Marka KGF Chapter 2 keliya badbaaday rikoorkiisa maalinka koowaad oo ku aadan advance bookingka in 42 karoor laga helay, Pathaanna dabcan 32 karoor laga helay. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay 40 karoor iyo 36 karoor markii la farqiga u dhexeeya waa 4 karoor keliya ayuu Pathaan ku gaaray waa KGF Chapter 2 hal maalin marka, laakiin overall India asigaa filimkan qabsaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadanahaa filimka Pathaan iyo tiyaatarada la saaray maxaa ugu dambeeyay update eh. Waxaan dabcan ku kala tagnay filimkan 4500 oo tiyaatar gudaha Hindi in la saaray, laakiin hadda xogtii ugu dambeysay waxaa shaaca laga qaada Pathaan 5500 oo tiyaatar filimkan in gudaha Hindi la saaray. Xalayta waxaan la wadaagin ilaa iyo 30 tiyaatar ka badan single screens oo laiska xiray tan iyo saameyntii koronaha dabcan daawasho la'aan ku dhacday in dib loo furo. Marka 5500 oo tiyaatara sida officialka hadda la ogyahay shaaca laga qaaday in la siiyey filimkan. Dhinaca kaleetana suuqada caalamkana Pathaan waxaa la saaray 2500 oo tiyaatar, ilaa iyo 3000 oo tiyaatarna suuqada caalamka waa la saaray. Sababtee Shah Rukh Khan waa huge superstar, waa markii la joogo suuqada caalamka qof la tartami karta ma laha. Haddii laisku kabo marka tani waxay ka dhigan tahay 5500 oo lagu daray ilaa iyo dabcan 3000 oo tiyaatar, almost 8500 oo tiyaatar la xaqiijiyay filimka Pathaan in la saaray. Meelaha qaarkoodna waxaa ku qoran 10,000 oo tiyaatar ayaa dibad iyo dal la saaray. Marka waxaa dib usoo laabtay 3 sano kahor, 4 sano kahor, xilligii barwaaqada Bollywoodka markay jirtay iyo filimka Pathaan waxaa leeyahay dabcan qaabka aaraada filimada guud ee Bollywoodka qaabka tiyaatar loo saari jiray ayuu Pathaan iska barbarayay. Marka 10,000 oo tiyaatar inta kuma taalo dibad iyo dal markii la dhaho. Bal markaan aan soo qaadano subaxdii hore iyo filimka Pathaan sidee ayuu ku furmay. Wuxuu ku furmay si bambar eh sida haatan shaaca laga qaaday. Weliba waxaa le magaalooyinka waaweyn filimkan wuxuu kaga furmay 80 ilaa 90% ayuu kaga furmay, taasoo u damaana qaadaysa maanta waxaa leeyahay Pathaan 50 karoor inuu gaari doono lacagta nadiifka. Haddii ganinka dambe uu sii kacan, waxaa leeyahay waxaa macquul ah in 60 karoor uu gaaro. Wuxuu noqon karaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Bollywood iska leeyihiin ama Hindi iska leeyihiin oo maalinkiisa koowaad 60 karoor soo xareeya asigoo luqadda af Hindiga lagu daawanayo, sida haatan wararka hordhac aan ku heleyno. Sheekada intaas kuma ekay. Waxaa le Shah Rukh Khan filimkiisa hubanti ahaan waxay u badan tahay gelinka dambe maanta inuu sii kici doono, sababta waxaa le berita fasaxa jiro oo waxay noqon doontaa maalinta loo yaqaano Republic Day, waa maalinka Jamhuuriga Hindiya. Marka gelinka dambe inta badan shaqooyinka fasaxa laga soo qaadan doona, taasoo Pathaan ka caawin doonto inuu cirka sare sii galo. Si gaara markii loo fiiriyo Bombay kale wuxuu kaga furmay 40 ilaa 50%, waa suuq ugu muhiimsan, ayadoo dabcan filimkan laga daawanayo 1575 tiyaatar, taasoo u damaana qaadaysa le Bombay keliya.
In maalinkiis koowaad filimka Pathaan uu 10 karoor kasoo xareeyo haddii uusan ka badanin. Sidoo kale markii aan filin Delhina, waxaa le wuxuu kaga furmay ilaa waxaa le dabcan 60%. Haddii Bombay iyo Delhi laisku kaba keliya, waxaa laga yaaba maalinka koowaad inuu 20 karoor kasoo xareeyo labadaas magaalo ee ugu waaweyn ama ugu saameynta badan. SRK iyo Deepika Padukone filimkoodana sidoo kale tan waxaa le marka la fiirsho tiyaatarada loo yaqaano single screenska, wuxuu filimkan kaga furmay ilaa iyo dabcan 60 ilaa 65%. Marka multiplexkan uu ku fiican yahay magaalooyinka waaweyn ku yaalo, single screenska oo ku yaala magaalooyinka dhexe iyo tuulooyinka fogna uu ku fiican yahay. Tani waxay u damaana qaadale filimkan marka maalin maanta koowaad inay dabcan dhici doonto ganacsigiisa 50 karoor ilaa 60 karoor intuu udhexeyso inuu keeni doono filimka lagu magacaabo Pathaan. Marka SRK wuu soo laabtay, sidoo kalena waxay ka dhigan tahay filimkana si waali ah ayuu ku furmay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka sare ukac kasta uu Pathaan sameyn karo iyo iskoorada uu la imaan karo. Bal markaan aan soo qaadana filimka Pathaan iyo sidoo kale fariintiis maxaa laga dhahayaa. Waxaan fiiriyey horta kuwa filimada ka faala film criticska, Taran Adarsh iyo Sumit Kadyal mida dhahaan iyo way fara badan yihiin. Kulligood waxay siiyeen afar xidig iyo bar, shan xidigay siiyeen. Waxaa la dhihi karaa kuwaas criticska laiskuma haleyn karaya. Waxaa laga yaabaa shirkadda Yash Raj Films kistooda u duubtay, kadibna saasay xidigaha u siiyeen. Waxaan sugay ilaa iyo dabcan 30 shabakad oo kala duwan, intaba waxaa la isku raacay Pathaan in four star la siiyey. Public review marka la dadka ugu horreeyay aliseed hore daawadaan filimkan Pathaan, waxaan dhahnay 6da aroornimo ilaa 4ta aroornimo loo kala hayo, 10 saac dadaa daawanayan, 5 saac, 11 saac subax dadaa daawanayan, 12ka subaxnimo dadaa daawanayan. Dadkaas soo daawadan early morning showskane ayagana waxay dhaheen kulligood waa fantastic ay dhaheen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka daawadayaashii fakta hore iyo film criticska iyo shabakadaha kala duwan waxay isku raaceen Pathaan sheekadiisa inay excellent tahay oo four star movie la siinaa. Tani waxay ka dhigan tahay marka SRK wax celin kara ma lahan. Hubanti ahaana mashruuciisa waxaa leeyahay marka wuxuu u socon doonaa sida uu ku noqon lahay blockbuster. Waxyaabaha Pathaan dabcan lagu xusho waxay tahay number one, soo laabashada SRK uu sameeyey mid taariikhi. Waxaa la actionka uu sameynayo, fariinta wadaniyadda, xarakada uu sameynayo, dialogue uu qaatay, intaas marka laisku kabo waxaa le filimka wuxuuba noqonaya one man show. Shabakadaha marka waxay isku raaceen afar xidig ilaa afar xidig iyo bar ayaa la siiyey. Haddii la fiirsho fariinta Pathaan waa iska simple oo hadda waxaa le wax cusub maa. Waxay ka hadlaysaa dabcan sanadii 2019 iyo dowladda Hindiya oo waxaa le dabcan xaalad khatar badan kasoo wajahayso dhankaas iyo Bakistan, iyo sidoo kaleeto waxaa le tilaabo ay qaadeen dowladda Bakistan oo Hindiya khatar ku noqotay. Kadib waxay Hindiya dejinayaan qorshe ku aadana sidii looga hortagi lahay ninka lagu magacaabo Jim. Doorkan waxaa matalaa John Abraham, waa nin dabcan argagixiye ah kaasoo waxaa le dabcan qaatay qandaraasada caalamiga ah, kadibna dalalka dhibaato u geysta. Markaana wuxuu contract kusoo qaatay siduu Hindiya dhibaato ugu geysan lahay. Kadib wuxuu la soo xiriiray gabadha hogaamiso RAW ama sirdoonka Hindi, waxaa doorkan matalaysa Nandini, waa Dimple Kapadia, oo lagu soo wargelinaya halista kusoo wajahan dowladda Hindi iyo sidoo looga hortagi lahaa. Waxaa la dhahaa marka waxaa la joogaa xilligii Pathaan loo wici lahay, kaasoo dabcan sirdoon aad iyo aad looga dambeey, laakiin qalad oo hadda ka horgala awgeed dowladda Hindiya 3 sano ka hor Pathaan dabcan shaqada kaga hakisay. Si kastaba ahaat waxaa la joogaa xilligii Pathaan dib loogu wici lahay iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rubina Mohsin, doorkan waxaa matalaysa Deepika Padukone. Tiimkan waxay iska kaashanayaan marka halista Hindiya kusoo foolle iyo sida looga hortagi lahaa ninka lagu magacaabo Jim. Intaasaa lagu soo koobo marka tafaasiisha filimka. Waxyaabaha Pathaan oo excellent ku yahay maxay tahay? Kow waa directionka Siddharth Anand. Wuxuu la imaaday filimkii waa waxaa leeyahay kan ayaa ka fudud fahanka markii la dhaho xoogaa waa sax. Markii filimka waa la daawanaya sheekada xoogaa history sida u adag tahay, Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff waxyaabaha ka dhexeeya iyo waxyaabaha qaarkood si daha looga qaada, laakiin waxaa leeyahay Pathaan sida loo dhigay fariinta aaday u fududahay fahamka. Laakiin Siddharth Anand markan wuxuu keenay waxa la dhaho twist and turn kaa yaabin doona. Haddii filimka waa mararka qaarkood sheekada qaabkay isku rogaysay ee la yaab badneed, waxaa ka daran waxaa leeyahay kan iyo qaabka sheekada isku rogaysay wajiyada kala duwan ee yeelanaysa ayaa waxay tahay la highlightska loo daawan doono. Marka directionka uu sameeyey ninka lagu magacaabo Siddharth Anand waxaa lagu siiyey four star lagu siiyey. Waxaa kaloo filimkan aad iyo aad loo amaanay ninka lagu magacaabo Abbas Tyrewala, dialogue uu qoran waxaa le waa heer sare. Waxaa kaloo filimkan dabcan la amaanay actionka iyo shactirada, xoogaa humor kaftan yar uu leeyahay iyo emotionka waa la isku dheelitiray. Dhinaca kaleetan waxaa le ninka lagu magacaabo Siddharth Anand maba ahanba director waxaa le dib u dhac sameyn karo sida uu filimkan u habeeyey. Way jirtaa filimkan habacsanaan uu leeyahay xoogaa. Waxaa qayb kaa leeyahay dabcan marka la fiirsho sheekooyinka qaarkooda waxay wax la fahmi karaa. Tusaale ahaan oo kaleeto kiiska dhacdada Afghanistan ka dhaceyso kale wax la fahmi kara waaye. Dhinaca kale waxaa le marka la fiirsho qaabka waxaa le SRK waxyaabaha qaarkood daha uu kaga qaadayna waa wax la fahmi karo, laakiin waxaas idil waxaa ka baa leeyahay bandhiga SRK iyo sida filimkan uu ugu raaxaystay. Waxaa jirta le marka hal arrin oo daawadayaasha waxaa leeyahay filimkan 100% kusoo jeedato, waxay tahay filimka second halfkiis dambe marka uu soo galo Salman Khan iyo waxaa leeyahay doorkiisa Tiger oo SRK ka garab dagaalamayo, waxaa leeyahay foorida ka dhacday iyo waxaa leeyahay actionkaas innaba caadi maa. Saa darteed waxaa leeyahay soo gelista Salman Khan filimka Pathaan waxay gaarsiisay level kale oo lagu raaxaysan doono. Waxaa leeyahay taariikhda lama arkin laba megastar shaashad intay soo wada galaan actionada ay sameynayaan iyo sida ugu raaxaystaan. Marka waxaa leeyahay Salman Khan xitaa filimkan si aan caadiyan ayuu u kabay, gaar ahaan marka la joogo arrinka laga hadlaya Sirdoonka missionka Moscow ka dhacaya iyo badbaadada SRK ka qayb qaadanaya. Waxaa kaloo filimkan kusoo jeedina 20-ka daqiiqa ugu dambeysan indhaha lagama qaadi kara actionka dhexmaraya John Abraham iyo SRK iyo Deepika. Waa highlight kaloo filimka indhaha aan laga qaadi karin sida hadda laisku raacay. Technology wise waxaa le filimkan looma dhawaan karo, action wise looma dhawaan karo, dhinac kastoo ka dhisan yahay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana performancega, maxaa la Shah Rukh Khan wuxuu la imaaday bandhigiisa ugu fiican in muddaa. Waxaa la leeyahay megastar in muddaa maqnaa soo laabasho uu sameyn lahaa tii ugu weyneed ayuu sameeyey. Wuxuu isku darsaday style iyo action iyo sidoo kale waxaa le wadaniyadda uu qaatay iyo filimka waxaa le asiga garbihiisa ku qaatay. Deepika Padukone waxay filimka la soo gashay kaalin action caadi inay qaadanayso iyo soo jiidasho qurux badan. Dhinaca kaletana John Abraham waxaa le doorkii saxda ayuu qaatay. Wuxuu matala laadar awood badan, naxariis aan lahayn, sidoo kaletana go-aanka u qaata markasta always uu guuleysana. Marka waxaa leeyahay haddii SRK filimka ku xarakeeyey si equal oo lamida doorka xumaantana, John Abraham 100% uu ka baxsaday. Mar dhexdaas John wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay doorka Aditya Chopra uu siiyey in taageerayaasha 100% iyo keeda. Haddana waa hubanti, waxaa leeyahay John taageerayaashiisa maniga jabi doonaan markay filimka daawadaan, way ku raaxaysan doonaan kaalinta uu qaatay. Dhammaan shakhsiyaad kale filimkan kasoo muuqdeen waxaa leeyahay si heer sare ayay kaga baxsadeen, laakiin waxaa leeyahay door cameo muuqaal ah oo atoorayaasha la saameyn badan ama la eg ayuu Salman Khan qaatay. Inkastoo filimka hogaamiye uusan keen, laakiin doorkiisa Tiger marka filimka uu soo galo waxaa leeyahay capacity filimka iyo waxaa leeyahay awoodda filimkaba cirki ayuu gashay. Marka haddii SRK iyo John iyo Deepika filimka loo daawanayo, kan kale loo daawan doono waa Salman Khan. Muuqaal marti ah oo saameyn intaas leeg film ku yeesho waxaa le in muddaa lama arkin. Marka Salman Khan iyo doorkiisa Tiger hubanti ahaan waxaa le qof kastaa keeli doono. Isku sabab duub, Pathaan waxaa lagu soo gabagabay sheekada blockbuster returnkan waa blockbuster Hindiya qabsan doona. Haddana waxaa lagu shartamaa 300 crore, 400 crore le. Waa dabcan hadalhaynta bilaaba durbo, maadaama filimkan sheekadiisana ee aad iyo aad loo ammaanayo, waqti fiican uu haysto, chance cidna aysan la tartameynin, plus lagu kaba SRK uu soo laabtay, filimka oo action ah, Salman Khan oo kaalintiisa qaadana. Waxaa le marka wax kasta isugu duba dhacsan, Bollywoodka saxdaa soo laabtay. Week endigan waxaa la rajeynaya filimkan inuu 200 crore ka tilaabi doono lacagta nadiifka ah, dibad iyo dalna uu gaari doono 500 crore. Marka maanta waa Pathaan Day, asigana barnaamijkan inta badan haystay waan kusoo qaadan hadalhaynta ka jirta iyo waxyaabaha filimkan ka dhashay. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaan kaloo dabcan ku kabayaa saaxiibkeen Aadan Maruudi oo dhankaas Sweden joogan. Wuxuu dhahay Pathaan waa soo daawan doona, asxaabtiga gaarsii. Markaan soo daawadan, wuxuu dhahay dabcan maanta gelinka dambe ambrito waa dabcan waan la wadaagi doona waxyaabahan kusoo arkay. Marka kolley sida loo ammaanayo haddii xaqiiqatay, waxaan ka sugi doonaa saaxiibkeen Muridi iyo markuu soo daawado oo dhankaas Sweden joogo. Weliba Pathaan wuxuu dhahay looma dhawaan karo oo lacagta lagu daawanayo too much. Wuxuu dhahay $30 meelahaasaa lagu daawanaya. Wuxuu kamid yahay filmada ugu qaalisan oo taariikhda la arka marba haddii $30 lagu daawanayo Yurub iyadoo la joogo. Inkastoo gudaha Hindiya xoogaa uu ka raqiisteen, laakiin waxaa la dhankaas Yurub iyo waqooyiga America lacagaha looga daawanayo $30, $35, $40 looga daawanayo meelaha qaarkood. Marka sidii RRR uu ahaayoo kaleeto ayuu la mid yahay Pathaan markay noqoto qiimaha iyo qaabka loo daawanayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaas noogay. Waa inoo gelinka dambe soo qaadan doonaa sheekooyin kale soo kordha fanka guud ahaan ku saabsan iyo warar kale dabcan Pathaan quseeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.